Nagaaji. Ilaah waxaa ka bari. Dhammaantiin magacayga waa Yaama, xagga dhiga daawanaysan waa Yaama YouTube. Maanta xagga net waxaa ka wadi doonaa ama kasii wadi doonaa sheekada khabyada inoo ahayd. Sheekadaas oo inoo mareysay markii la ii diiday sharciga, la iga diiday sharciga waddanka Sweden. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aa muuqaaladeeda u daawanaysaan iyo sida wanaagsan aa kanaalkay subscribe aa u saaraysaan. Taas idinkaga mahad celinaya. Mudan Ali Marweyn, mudan Ali Marweyn, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba 1001 jeer waa idinkaga mahad celinaya. Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay wixii dhacay markii sharciga la ii diiday kadib. Sharciga markii la ii diiday, aniga sharciga waa la ii diiday, warqadda ayaa iga timid immigrationka oo leedahay, immigrationka meen, warqadda ayaa waxay iga timid ciidanka xuduudada waardiyada ee Sweden ee leedahay warqadaas inala shaqeey, wadankaaga aa kugu celino. Sidaa hore muuqaalka hore ugu sheegay, warqadaas xitaa haddii aa bubuuxiyo miyay caawin karayaan? Yani wadankii iguma celin karayaan Soomaaliya. Xitaa haddii aniga aan raalli ka ahay, Soomaaliya iguma celin karayaan, waayo Sweden waxaa ka jira sharci qof Soomaaliya in la tarxiili karin hadduusan qofka dhibaato weyn ama maxaa la arrimo argagixiso ama waxyaaba adig kuley wax dembi weyn uusan geysanin, wadankii laguma tarxiili karo. So marka aniga waxaa ku fikira waxay ahayd wadanka waqtigaas kaga dhuminin, sharciga waa lagaaga diiday sax, wadankan waqtigaas kaga dhuminin, yacni noloshaada hore uga sii soco, noloshaada Ilaahay kuma kooban Sweden oo keliya. Aniga marka waa salaadaa dukada maalin maalmaha ka mid eh, waa istiqaaraystay, waxaana Ilaahay ka bari yacni meeshaan hadday kheyr ii tahay Ilaah, haddii yacni shar kheyrkii igu jirto meeshaan inaa sii jooga, haddaysan kheyrkii igu jirin Ilaah yacni irid dhaantay inuu Ilaahay ii furo. Sidaas ayay ahayd salaadii aad dukaday, istiqaarada laba rakac sukanay, saas ahayd. Ilaa amarkiis go-aan galab galab baaha ka mid ah waxaa gaaray keligii anuu guriga joogo aa tagay, yani guriga ayaa ka tagay. 1da October ayay ahayd, 1da October ayay ahayd. Train ayaa soo jirtay, trainkaas wuxuu baxayay 3da October, 2 maalin ka hor, yani 2 maalin kadib ayuu baxayay trainkaas, yani si tigidka raqiis uu igu sii ahaado. So marka tigidka marka aad soo goosanaysid 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor markaa goosatid, wuu ka raqiisan yahay, wuu ka raqiisan yahay. Marka aniga markii aan soo goosto gurigaa imaado, qofna ma uu sheegin, Ilaaha igu og, hal cid ah u sheegay inaa baxaayo ama waddanka askaga tagaayo ma jirto. Qof waliba ama dadkii igu dhawaay waxa u sheegay habeenka aa baxaya ama subaxii aa baxaya. Qof walba teleefonka ka wacay. Markaa wacayna waxayd marka xuduudka awgaa inay wax yar ka dhiman yihiin oo aa ka tilaabsaday, qof walba u sheegay, waayo xuduudka haddaa ka tilaabay miigu soo warcelin karaan, yani miigu soo celin karaan oo ma dhihi karaan xagee ka dhacday, rumiya waxaa sheegaysid. Marka qisadaas waxaa intaas dhan marka aa sameynayay, waxaa jira nin laho Thomas. Thomas waa nin ani wax badan iga caawiyay intaa waddankan ku noolaa, waxyaaba badan ayuu iga caawiyay, ilaa hadda xiriir ayaa naga dhexeeyo. So marka Thomas aniga arrintaan waxba uguma sheegin. Ilaahay amarkii subaxii aa baxayay ee maalinta 3da Oktoobar ee tahayd, guriga banaankiisa ayaa isku aragnay, jikada ayaa isku aragnay. Adiga waxay ahayd 4ta subaxnimo, tareenkaygan wuxuu dhaqaaqayay 6da subaxnimo. 4ta subaxnimo markaa meesha jikada isku aragnay, maxaa kugu dhaco dhaa xilligan, maxaa kusoo jeediyey xilligan, maxaa kusoo jeediyey, yani iskuulkaaga weli lama gaarin, maxaa xilligan kusoo jeediyey? Aniga waxaa ku leeyahay marka wiil aa saaxiibana hooyadiis ayaa dhakhtarka u socoto, dhakhtarka ayaa waxay uga baahan tahay in loo tarjumo. So waxaa rabaa inaa ciyo baxo, dhakhtarka ugu tago maamadaas, dhakhtarka aa ku caawiyo, kadibna iskuulka aa aada, sidaas darteed ayuu soo kacay. Waayo ayuu dhahay, nasiib wacan. Ninkan guriga koros kaga laabtay, wuu iska seexday. Aniga boorsadeedii oo guriga banaankiisa waxaa ku yaalla, maxaa la ii sheeg, meel oo maxaa la sheeg geed ama bush, yani geeda ma arkin, geedaha markay isku baxaan isku dhadhagaan, geedaha dhexdooda dhigtay boorsadeeda maalin ka hor. So boorsadeedii waa soo baxay, waa soo baxay, waa baxay, baskaa soo raacay, train stationka imaaday. Train stationka markaa imaadeen, waxaa xasuustaa laba qof kamid a saaxiibadeeda meesha ugu soo maray, way ugu macsalaameeyeen. Yani waa u sheegay inaa baxaya beri waqtigaasaa baxaya, ku dhahay haddaa kasoo gaartay soo mar, haddaada kasoo gaarina cafiya caafimaad saaxiib. Yani waddanka markaa imaanaya, yani igama ahayn dadka, yani goy igama ahayn, laakiin waddanka markaa imaanaysa keligaa ayaa timid, haddana hadday bixis keligaa bax, sax maqaldana mase beenaa sheegaya? Yani anna waxay iga ahayd yani dadka kugu dhow macsalaameeya, dad kale kaga tagay. So marka almuhim yani dadka markaa dadka macsalaameeyey, trainka imaada, waa baxay. So markaa baxay, ani ujeedadeeda waxa u socda waxay ahayd waddanka Jarmalka dib ugu laabanayo, Jarmalka dib ugu laabanayo. Oo waxaa isdhahaya yani Jarmalka inay fursad kale kaaga banaanaata ayaa laga yaabaa, Jarmalka dib ugu laabo. So marka tareenka wuxuu ka tagay magaalada Gothenburg ama Gothenburg, wuxuu u socday magaala maxaa la Copenhagen. So marka weligaa Allah midaa kuu sheegaya, marka xuduudada iskaga tilaabaysid, laba wadan markaa iskaga tilaabaysid ama saddex wadan isku dhegan markaa rabtid inaad ka tilaabsatid, tigidka hal mar ha wada goosanin, waa tigidka markaa wada goosatid waa lagaa shakin karaa haddaa sharci la-aan aad tahay. Haddaa sharci leedahay sidaa rabta tigidkaaga yeel, laakiin markaa sharci la-aan aad tahay tigidadaada kala googooy, oo yani hal tigid oo isku dhegan saddex wadan isku xigto ka baxaya Ha sameynaysaas, qalad waayo, waa lagugu qabanaya taas. So ani marka waxaa sameeyey waxay tigidkayga wuxuu kasoo bilowday magaalada Gothenburg, wuxuu ku egaa magaalada Malmo, xuduudka wadanka Sweden, Denmark la leedahay Sweden ayuu magaaladaas ku taalaa. So markaas waxaa raacay tareen yar oo magaalada Malmo ilaa Copenhagen igeenayo. Yani qof loo kale ayaa iska dhigay, ma fahanti, si askarta xadka joogta ay kaaga shakinin. Marka tareemada localka mala baaro, waayo dad badan waxaa jiro arday ah aa kula saaran ama dad wadanka dhinac kale u shaqo tagaayo oo xuduudka degan. So marka tareemada localka eh ama maxaa la labada wadan dhexdooda ka shaqeeya ma lagu mashquula, laakiin tareemada qaar wadamada iskaga gudbayo kuwaas ayay ku mashquulaan badanaa, kuwaas ayana koraan askarta. So marka aniga shaxda waan hayay. So marka Copenhagen sidaas aa ku imaaday. Copenhagen markaa imaadana ama marka meel walba aad timaada central eh oo wadan kale aa uga bixiysid, weliga Allah waxaa la isku dayaa qof tigidku inuu kuu soo jiro haddaadan sharci haysanin, waayo waxaa laga yaabaa kuwa tigidka jiraa markay sharci ku weydiiyaan, "Sharci ma haysta?" aad dhahdid, isla markiina boolis kugu yeeraan. Denmarkna waa wax ka caadiya taas. So marka ani ilaahay markiis banaanka ayaa istaagay, qof Soomaali ayaa raadiyey. Wiil Soomaali ayaa arkay oo maxaa la sheegay train station hortiisa maraya. Waxaa ku dhahay, "Kaale saaxibi, caawi, tigid iga soo gooy meeshan." Wuxuu dhahay, "Tigidka xaggee rabtaa?" Waxaa dhahay, "Waxaa ku socdaa magaalada Hamburg, Hamburg ayaa u socdaa, tigidkaas ayaan u baahnaa inaa iisoo jirtid." Wuxuu dhahay, "Waa galayaa, tigidkaas soo ogaanaya, kadib waa kuusoo laabaya qiimaha si aa u ogaatid adina." Gudaha ayuu gala, qiimaha ayuu soo ogaaday, wuu iisoo laabtay. Wuxuu dhahay, "70 euro waa lidhahay." Lacagtii baa u dhiibay, tigidkii buu iisoo jiray. Tigidkii iisoo jiray, tigidkii marka uu iisoo jiray, aniga waa baxay, waxaa raadsaday meesha tareenka uu ka baxayo, waayo tareemada meelaha qaar waxay ka baxaan yani leeman badan waa tareenka wuxuu ka baxayaa meelo badan. Waa inaa raadsataa marka tareenkaaga meesha uu ka baxayo. Tusaale ahaan tareemada central stationada waxay noqon karaan A ilaa B, A ilaa G, yani ba ilaa ta inaa ku baxa laga yaabaa, ba ta ja. Waa inaa raadsataa marka xarfaha ama 1 ilaa 10 inta udhexeyso tareenkaaga ka baxaya. So marka tigidkaaga mar walba wuxuu ku qorayaa lambarkaaga, lambarkaaga ayaa fiirsanaysaa. Markaa meesha yimaadid, tareenka meeshuu ka baxaya waa arkaysaa, tareenka sidaas aa kusoo koro. Marka aniga tareenkaas u goosto wuxuu ahay tareenka u dhexeeya maxaa la Copenhagen ilaa Hamburg, wuxuuna istaagayaa meelo kooban oo keliya, yani tareemada non stop kala dhaha waaye. So tareenkaas ayaa soo koray. So xadka Denmark si nabadgelya kusoo dhaafay, Hamburg ayaa imaaday. Hamburg waxaa imaaday waqti habeen eh. Waxaa kasoo baxay Copenhagen 5-tii galabnimo, Hamburgna waxaa imaaday 4 saac habeenka ama 10-kii fiidnimo. Marka Hamburg sidaas aa ku imaaday, tareemadii way baxeen. Hal tareen ayaa jiro oo ani meesha u socda waxay ahayd magaalada München. München hal tareen ayaa u dambeeya. Tareenka ugu dambeeya lacagtiisa qaali ayay ahayd. Yacni markaas maalin ka hor aa goosato, waxaa laga yaabaa tigidka 60 euro, 50 euro meelahaas inuu yahay, laakiin ani isla habeenkii baa rabay inaa goosto. So isla markii waxay ugu noqotay 145 euro hal mar inaa wada bixiyo. 145 euro markaa bixiyey, tareenkii ugu dambeeyey ee München tagay ayaa kasoo raacay Hamburg. Yani ilaa Copenhagen ilaa Hamburg qofna iguma mashquulin, yani askar iima soo korin. Tareenka 145 euro markaa bixiyey, tigidka ugu dambeeyey, tareenka ugu dambeeyey waa uu tagay magaalada München. So marka aniga Copenhagen ilaa Hamburg askar iima soo korin, dhib ima qabin, maxaa dhib imay qabanin. Hamburg ilaa München cidna may 24 sac kaamil eh, 24 sac kaamil ayaa tareen sii saarnay. Magaalada München ama magaalada Gothenburg ilaa München 24 sac ayaa tareen sii saarnay. Yani tareen bedelo, tigid jaro, tareen bedelo, tigid jaro, tareen bedelo, tigid jaro. Jarmalkana waa wadan aad u weyn. Jarmalka gudihiisa waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban saac tareen inaa usii saarnaato. Marka München ayaa imaaday, wiilkii walaalkeyga ahaa xaafadiisa ayaa tagay. So marka wiilkii walaalkeyga xaafadiisa markaa tagay, waa isdhiibay. Mar labaad ayaa Jarmalka waxaa iskaga dhiibay si qof cusub oo kale. So marka waxaan rajeynaya kanaalkeyga inaad subscribe saari doontid. Arrintan ama sheekada ku xigta ayaa ogaan doontaa.